Caawa Bakistan iyo Afghanistan faraha ayay isaga gubteen. Ururkii Taalibaan lagu magacaabayay iyo Bakistan xaalkoodu sidaan ayuu marayaa. Halkan aad arkaysaan waa xuduudda u dhaxaysa Bakistan iyo Afghanistan. Labadan wadan oo mid ay ka arrimiyaan ururka Taalibaan ayaa caawa si xoog la isku fara saaray. Dagaal socday 3 saacadood in ka badan ayaa lagu jebiyey ciidamadii Bakistan. 50 askari ka badan ayaa laga dilay, in ka badan 100 waa laga dhaawacay. Toddobo xero oo military oo ay fadhiyeen oo u ahayd, yacni saldhigyo u ahayd, waa laga saaray, waa laga qabsaday. Gudaha dhulkoodii ayaa la galay. Xaaladdu caadi maahan. Muuqaalada ka imaanaya ayaan marka isla daawanaynaa. Muuqaalkan, yacni sida aad arkaysaan, waxaas dhacayaahi waa qoriga hoobiyaha loo yaqaano oo laysku duqaynayo. Muuqaaladan inta badan waxaa soo duubay Taalibaan ayaa soo duubtay, yacni Afghanistan baa laga soo duubay. Waxaa la arkayay iyadoo sidaasi la isugu hurgufayo. Waa xuduudda u dhaxaysa labadan wadan, Afghanistan iyo Pakistan. Dagaalku waxa uu ka bilowday iyo sababta ay waxaana u dhaceen oo dhan waa idinla wadaagi doonaa. Marka hore muuqaalada ayaa si fiican u wada daawanaynaa. Muuqaalkan isaguna waa muuqaal ay Daalibaan la soo baxayso hub iyo dabaabaad aad u fara badan. Hubkan aad arkaysaan iyo gawaaridan waxa ay ka qaniimaysteen oo ay kala hareen markii Maraykanku uu ka baxayay Afghanistan. Xilligaa gawaaridii iyo hubkii ay ka reebteen way hubkan. Haddaba dagaalku muxuu ka bilowday? Dagaalku waxa uu ka bilowday koox lagu magacaabo TTP lagu magacaabo, oo ah koox hubaysan saldhigna kule gudaha Afghanistan ayaa baxday. Way baxeen, xuduuddii bay ka tallaabeen. Markaabay ciidamo xuduudda joogay oo Bakistaan ah ayay huwiyeen. Waxa ay ka dileen 11 askari ayay ka dileen, in kaloo badanna waa ay ka dhaawaceen. Falkaasi marka uu dhacay, marka Bakistan waxa ay ku eedeysay ururka Daalibaan falkan in ay ka dambeeyeen. Eedeyntaas kadib diyaarado Bakistaan ah ayaa soo duulay. Waxa ay duqeeyeen caasimadii Afghanistan, xarumo military oo hub iyo ciidan iyo askar ay joogaan ayay duqeeyeen. Markii ay duqeeyeen way iska laabteen. Deedna Daalibaan nimankii buuraha ku jiri jiray shaqadooda ayay cabeen, waa ay baxeen, xuduuddii bay tageen, waa la isugiyey labadii dhinacba. Sida aad rasaasta ka arkaysaan, labada dhinacba xabad way ka soo dhacaysaa. Ciidamadii Bakistan marka waa la jabiyey, way carareen, waa la eryaday. Toddoba goobood oo waaweyn ayaa laga saaray. 50 askarina hadda dhimashadu waqti xaadirkanna muuqaalkan aan duubayo 50 askari ayay maraysaabaa laleeyahay dhimashadu, in ka badan 100na dhaawac ayaa jiraa laleeyahay. Waa xilli habeen ah hadda, xabadii xoogaa way yara joogsatay. Sargaal sare oo u hadlay Afghanistan ama Daalibaan u hadlay ayaa waxa uu sheegay in xilligan iyaga dhulka ay joogaan oo ay qabsadeen ay ku ekaan doonaan, intaasi ay ku ekaan doonaan. Dhul badan bay qabsadeen, inta ay qabsadeen ayay ku ekaan doonaan, sida isagu uu sheegay. Afghanistan waxa ay soo jeedisay marka xabad joojin oo ay u soo jeedisay Bakistan, laakiin Bakistan arrintaasi waa ay diiday oo waxay leedahay wax xabad joojina ma jirto. Waqti xaadirkan kula hadlayo diyaaradaha Bakistan ayaa hawada ku jira, waxa ayna wadaan duqayn ka dhan ah ururka Daalibaan. Waxaan aad arkaysaan waa diyaaradaha Bakistan. Hadda ayay hawada ku jiraan. Waqtigan aan muuqaalka duubayo hawada ayay ku jiraan, duqaymo ayayna geysanayaan. Aagga lagu dagaalamayaahi waa kan. Xuduudda sidaa u dheerarsan ayuu dagaalku ka socdaa. Waa xuduud aad iyo aad u dheer. Intaa xuduudda teedsan oo dhan ayuu dagaalku saf ballaaran uga socdaa, sida aad arkaysaan. Waxyaabaha marka Bakistan ay u diidayso in xabad joojin la galo oo xabaddu ay joogsato, dagaalkuna uu soo gabagaboobo, waxaa ka mid ah in Hindiya ay ku eedeynayso in ay dagaalka hurinayso iyadu oo ay qayb ka tahay, maadaama Bakistan iyo Indiya ay dab iyo basiin isku yihiin. Shalayna wasiirka arrimaha dibadda Afghanistan uu booqday Hindiya. Sidaa darteed dagaalka dhanba waxa ay ku eedeynaysaa Bakistan in ay Hindiya dabada ka riixayso. Marka.
Inay xal degdega gaarto, iyadoo Bakistan dhowr bilood ka hor ay Hindiya ka guulaysatay, in haddana la yidhaahdo Taalibaan oo urur yar ah ayaa Bakistan tii jebisay, Indiya ayagana jebisay, taa waxay qaadanaysa maaha. Sidoo kale Shiinaha ayaa Bakistan ku amray in aysan isticmaalin diyaaradaha uu Shiinuhu soo saaray lagu magacaabo J-10C. Waxaa sameeyey Jaynaha, waxa uu ka iibiyey Bakistan, waa diyaaradihii ay uga guulaysteen Indiya. Sidaa darteed waxa uu amar ku bixiyey in aysan u adeegsan dagaalka ay Afghanistan ama Taalibaan kula jirto, sababtoo ah xiriir labadoodaba xiriir buu la leeyahay. Taalibaanna xiriir buu la leeyahay, Bakistaanna xiriir buu la leeyahay. Maslaxadiisa ayuu ilaashanayaa. Marka waxaana marka waa wax isku xirxiran gebi ahaanba. Hadda muuqaalkan aad arkaysaan waa muuqaal taangiyadii Bakistan oo iyaguna xuduuddii soo gaaray, aaggii laga qabsaday ayay soo gaareen. Halkaa ayay iyaguna maaragtay hubkoodii cuslaa iyo dabaabaadkii ka ridayaan. Dabcan haddii la isku waabariisto wax badan ayaa dhici doona, laakiin waqti xaadirkan la joogo Bakistan afka ayaa ciidda loo daray, meeshiina waa laga saaray, waa laga eryaday. Soo waxaad garata maaha. Sargaalkan aad arkaysaan oo ah sargaal sare oo ka tirsan ururka Taalibaan oo lagu magacaabo Xamiid ayaa waxa uu sheegayaa in hadda waqti xaadirkan uu kusii socdo dhulka Bakistan si uu u qabsado.
پاکستانی فوج په مقابل کې الحمدلله په ټول سرحد کې جنگ روانه دي. مجاهدین او د محترم وزیر صاحب دفاع په هدایت کې په دغه عملیات کې اوس بوخت دي. په کلکه د خپل خاوره، د خپل هیواد، د خپل عزت او د خپل شرف نه موږ دفاع کوو ان شاء الله. او هر څوک چې زمونږ د خاورو اشغال په سر کې وي، د هغو
Xaaladdu halkaas bay maraysaa. Wixii soo kordha waa idila wadaagi doonaa haddii aan la idmo. Ugu dambayntii war kale oo deg deg ah ayaa hadda soo dhacay oo sheegaya diblomaasiyiintii ka socotay Qatar ee qaybta ka ahaa wadahadalkii Israa'iil iyo Xamaas ee ka dhacayay Masar ayaa shil gaari ku dhintay. Diblomaasiyiintii Qatar ka socday shil gaari bay ku dhinteen. Dowladda Masar waxa ay baaraysaa sababtii ay u dhinteen, waxaana la sheegayaa shilkani inuu ahaa shil ulaka ah. Diblomaasiyiin waaweyn oo Qatar ka socday oo arrinta heshiiska aad iyo aad qayb weyn ka qaatay, soo dharaandhiriyey weeye. Rag culus waay raggan. Shil gaari ayay ku dhintay. Gaari bay la socdeen, gaarigii marka shil buu galay. Qaabkuu u galay iyo sida ay wax u dhaceen baaritaan ayay ku wadaaba la leeyahay dowladda Masar. Wixii iyadana kasoo kordha wadala wadaagi doonaa. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtihiin muuqaalka like saara, sidoo kale nagu soo bir. Wasalaamu calaykum.